Halkeebayse markeeda horeba gaadhsiisan tahay awoodda difaaca cirka ee Iiraan? Ku soo dhowaada barnaamijka. Israa'il ma fulin kartaa hanjabaadeeda sii kordhaysa ee ah inay duqeeyaan oo ay burburiyaan barnaamijka nukliyaarka Iiraan? Muhiimadda su-aashan ayaa sii kordhaysay kadib markii ay sii xumaadeen wadaxaajoodka nukliyaarka ee Vienna, Israa'iil la dhowaanahan ku celcelinaysay inay diyaarinayso qorshaheeda burburinta barnaamijka nukliyaarka ee Iiraan. Inkastoo ay sii socdaan haddaba wadaxaajoodyada quwadaha adduunka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka iyo sidii qorshe wadajira loogu soo noqon lahaa heshiiskii 2015-kii, kaasoo Maraykanku ka baxeen xilligii madaxweynihii hore Donald Trump, ayaa dhanka kale wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz waxa uu amar ku siiyey ciidamadiisu inay u diyaargaroobaan fal militari, isagoo uga digaya caalamka intiisa kale in Israa'iil ay keligeed dhaqaaq samayn doonto haddii heshiiska cusub ee nukliyeerku aanu ku adkaynin Iiraan shuruudaha Israa'iil si waafaqsan. Hanjabaadda Israa'iil kabacdi waxaa soo badatay isweydiinta: Israa'iil ma burburin kartaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan? Haddaba saraakiisha hadda iyo kuwii hore ee Israa'iil iyo khubaradooda militariga ayaa waxay sheegeen in Israa'iil aanay dhab ahaantii xilligan dhow awoodi karin in ay qaado weerar ay ku burburiso ama xitaa waxyeello weyn ku gaadhsiiso barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sida uu baahiyey wargeyska New York Times ee dalka Maraykanku. Sarkaal sare oo ka tirsan amniga Israa'iil oo weli ku jira shaqada ayaa waxa uu tilmaamay inuu diyaargarowga weerar awood u leh inuu waxyeello ba'an u geysto mashruuca nukliyeerka Iiraan uu u baahan yahay ugu yaraan 2 sannadood. Khubarada iyo mas-uuliyiintu waxay caddeeyeen in laga yaabo in Israa'iil ay xilligan qaadi karto uun weerar xadidan oo waxyeello aan badnayn u geysan kara qaybo ka mida barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Master Rika Shafiir waa jenaraal ka tirsanaa ciidamada cirka Israa'iil oo haatan howlgab noqday, islamarkaana ka mid ahaa duuliyayaasha loo qorsheeyey weerarkii 1981-kii ee Israa'iil ku qaaday xaruntii nukliyeerka Ciraaq. Waxaana la weydiiyey su-aashan aynu barnaamijkeena kaga hadlayno, isagoo ku jawaabay in ay aad u adag tahay in la bilaabo olole awood u leh in isku hal mar lala beegsado weerar xarumaha nukliyeerka Iiraan oo dhan. Shafiir waxa uu intaa ku daray in ciidanka cirka ee Israa'iil aanay haysanin diyaarado dagaal oo waaweyn oo qaadi kara bambooyinka ugu dambeeyey ee loo baahan yahay. Goobaha la xoojiyey ammaankooda ee nukliyeerka Iiraan waxay nooga baahan yihiin, buu yidhi, inaannu ku duqayno gantaalo waxtar leh. Haddii aanu isticmaalno gantaalaha aanu haatan haysannana, waxay nooga baahnaan doonaan inaannu in ka badan hal mar duqayntaa ku celcelinno howlgal noocaasa oo qaadan kara maalmo ama xitaa toddobaado. Sarkaal kale oo hadda ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aanay xilligan awood lahayn inay waxyeello u geysato xarumaha dhulka hoostiisa ee Iiraan sida Natanz iyo Fordo. Weerar noocaas oo ay Israa'iil ku qaadi lahayd Iiraan waxauu caqabad ku ah iyadoo aanay Israa'iil haysan nooc cusub ama ku filan oo ah diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha kale, maadaama haddii ay diyaaradaha Israa'iil weerar qaadaan ay u safrayaan in ka badan 3000 oo kilomitir oo go and back ah, iyagoo dalalka Carabtii ay sii kormarayaanna aanay u ogolaanaynin inay diyaaradaha Israa'iil sii fadhiistaan oo ay shidaal uga qaataan si ay u dhammaystiraan weerarkooda. Sidaa daraaddeed, hanjabaadii dhowaan ay Israa'iil ku sheegtay inay weerar militari ku qaadaysa Iiraan waxa ay u muuqataa inay qayb uun ka tahay ololaha cadaadiska lagu saaraya Iiraan ee looga gol leeyahay in Iiraan ay tanaasul ka bixiso wadaxaajoodyada Vienna ee barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddaba rajada dib u soo noolaynta heshiiskii nukliyeerka Iiraan ayaa waxay u muuqataa mid fog, maadaama wadahadallo lagu soo noolaynaya ay dib u dhaceen.
Tan iyo markii dowladda cusub ee Iiraan ay bishii hore la wareegtay mas-uuliyadda wadahadallada. Ilaa hadda Israa'iil waxay ku shaqaynaysay sidii ay u xakamayn lahayd barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo ay u aragto khatar jirta, iyadoo Israa'iil adeegsanaysa ololo diblomaasiyadeed. Laakiin guushii ay mas-uuliyiinta Iiraan ka gaadheen inay ku qanciyaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inuu ka baxo heshiiskii nukliyeerka Iiraan ayaa hadda tallaabadaasi waxay isku rogtay Israa'iil lafteeda, iyadoo tan iyo xilliga ay Iiraan maalinba xigta sii kobcinaysay macdanteeda yuraniyamka. Haatanna la filayo in Iiraan ay marinayso hagaajinta iyo kobcinta yuraniyamkeeda qiyaas u dhiganta 60%. Haddaba, iyada oo barnaamijka tayeynta nukliyeerka Iiraan uu ku soo wajahan yahay heerka awoodda hubka nukliyeerka, oo mar kasta oo cunaqabataynta lagu sii hayo ay Iiraan kusii dhowaanayso farsamaynta qumbilad atomika, ayaa siyaasiyiinta Israa'iil waxay soo saareen digniino isa soo taraya oo ku saabsan in laga yaabo in Israa'iil ay dagaal bilowdo haddii Iiraan loo oggolaado inay horumar ka samayso helitaankeeda hubka nukliyeerka. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Aviv Kochavi waxa uu sheegay in miisaaniyadda militariga Israa'iil ay u qoondeeyeen qeyb weyn si loogu diyaariyo weerar militari oo lagu qaaday Iiraan. Horaantii bishan Diseembarna, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea waxa uu sheegay in Israa'iil ay samayn doonto wax kasta oo ay ku qaadato si looga hortago Iiraan inay samaysato hubka nukliyeerka. Intaa kadib waxaa soo baxay hadal uu si guud u sheegay wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz intii uu booqashada ku joogay Maraykanka bishan Diseembar gudaheed, isagoo ku amray ciidamada Israa'iil inay isu diyaariyaan weerar militari oo ka dhana Iiraan. Israel ayaa sideed diyaaradood oo noocoodu yahay KC-46 ka dalbatay shirkadda Maraykanka ee Boeing, kuwaas oo ku kacaya qiimo 2.5 bilyan ah, balse diyaaradaha ayaan farsamayntoodu dhammaanaynin, lamana filayo inay Israa'iil hesho ka hor dhammaadka 2024-ka. Jenaraal Shafiir oo ah taliyaha guud ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa laga soo xigtay isagoo leh: "Mar walba waad hagaajsin kartaa adigoo iibsanaya diyaarado badan oo hawada shidaal ku siinaya diyaaradaha kale. Waxaadna iibsan kartaa kuwa ugu cusub uguna awoodda wacan." Laakiin dhammaan horumarkaa iyo awooddaa sare ee dhanka cirku kuma filnaan doonto inay baabi'iso barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyada oo weliba tallaabo noocaasi u badan tahay inay hurinayso dagaalka ka qarxa gobolka. Caqabadda kale ee Israa'iil kala kulmaysa weerar noocaasa oo ay qaadaa waa inay diyaaradaheeda dagaalku hawada kaga hor imanayaan diyaaradaha dagaalka Iiraan iyo gantaalaheeda difaaca cirkuba. Waxaa intaa dheer, weerar kasta oo argoosiya oo Iiraan qaadaa waxa uu Israa'iil kaga iman doonaa jihooyin badan, sida Xisbullaahiga reer Lubnaan, Xamaasta Falastiin, Suuriya, maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq iyo militariga Iiraan laftooda oo haysta gantaalo gaadhi kara bagcad kasta oo dhulka Israa'iil maamusha. Dhowaanna waxaa jirtay inay Iiraan soo bandhigtay khariirada ay ku sawiran yihiin dhammaan xarumaha Israa'iil ee ay bartilmaameedsan doonto haddii ay ku soo gadarooto, iyadoo sanadkan bartamihiisii Iiraan duqaysay oo gubtay xarumo ahmiyad weyn u lahaa amniga Israa'iil, sida warshadii ugu weyneed ee farsamayn jirtay gantaalaha iyo dayax gacmeedada. Master Tal Inbar oo ah khabiir dhinaca duulimaadka ahaana madaxii hore ee macadka Fisher Institute for Strategic Air and Space Studies ayaa waxa uu yidhi: "Waxay u badan tahay in diyaaradaha Israa'iil oo weerar ku qaada Iiraan ay markay soo laabtaan oo damcaan inay ku soo degaan Israa'iil ay arki doonaan in gantaalihii Iiraan ay burburiyeen garoommadii diyaaradaha ay ku degi lahaayeen markii horena ka kaceen." Intaa waxaa dheer, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in tababaradii ku saabsanaa duqeymaha militari ee ka dhanka Iiraan ay gaabis ku yimi tan iyo 2015-kii, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay xoogga saareen iska horimaadada maleeshiyaadka Lubnaan iyo Suuriya iyo iska caabinta Falastiiniyiinta ee marinka Khasa. Haddaba, waa maxay awoodda difaaca cirka ee Iiraan ee laga yaaba inay ka hor timaado amaba jawaab u noqoto weerar kasta oo ay Israa'iil ku qaada Iiraan?
Awoodaha difaaca ee Iiraan waxay aada ugu xoog badan yihiin sidii ay ahaayeen sannadkii 2012, xilligaas oo Israa'iil ay si dhab ah uga hadashay inay qaadayso weerar ka dhana Iiraan. Laakiin xilligaa kabacdi Iiraan waxay kordhisay xayndaabka amni ee ay ku ilaaliso goobaheeda nukliyeerka, waxaana ay heshay gantaalo badan oo kuwa dhulka laga ridi karo ee dhulka wax ka dilaa, kuwaasoo si deg dega looga soo tuuri karo oo looga soo ridi karo godad qarsoon oo dhulka hoostiisa. Difaaca cirka Iiraan waa mid horumar lagu sameeyey oo ay ku jiraan gantaalaha Khordad oo ah kuwii lagu soo riday diyaaraddii Maraykanka ee basaasada ahayd ee RQ-4 Global Hawk, iyo sidoo kale gantaalaha S-300 oo ay soo raacaan saanadda difaaca ee Power 373 oo ay Iiraan ugu tala gashay inay u dhigmaan S-400-ka Ruushka iyo Patriotiga Maraykanka. Waana saanada raadaarada ku rakban ay isku halmar ogaan karaan ilaa 300 oo bartilmaameed oo u jira masaafo 300 oo kilomitir. Waana saanada isku mar garaaci karta lix bartilmaameed iyadoo ridaysa gantaalaha Sayaad 4 oo gaali kara masaafo dhan 193 kilomitir. Jamhuuriyadda Iiraanna waa dalka afraad ee haysta gantaalaha ugu badan caalamka, gantaalaha oo ay ka mid yihiin gantaalaha cruise ee baalasha leh oo aanay raadaarada badankooda arki karin, saanadaha difaaca badankooduna qaban karin, maadaama ay ku duulayaan joog aada u hooseeya. Iiraanna waa dalka 14aad ee militari ahaan ugu horreeya caalamka, iyadoo liiska kala horreynta awoodaha militari uu isbedelay 10kii sannadood ee u dambeeyey oo ay muuqato isu dheelitirnaan dhanka gaashaandhigga ah. Waxaana jirta in 14-kaa dowladood ee militari ahaan ugu horreeya caalamka ay saddex ka mid yihiin dalalka reer galbeedka, sida Maraykanka oo kaalinta koowaada, Faransiiska oo kaalinta toddobaada iyo Ingiriiska oo kaalinta sideedaada, halka afar dowladood oo kalena ay yihiin waddamada Islaamka, sida Bakistan oo kaalinta 10aada, Turkiga oo kaalinta 11aada, Masar oo kaalinta 13aada iyo Iiraan oo kaalinta 14aada. Wadamada kale ee militari ahaan ugu horreeya caalamka waxaa ka mid ah Ruushka oo kaalinta labaada, Shiinaha oo kaalinta saddexaada, Hindiya oo dalka afraada, Jabaan oo kaalinta shanaada, Kuuriyada Koonfureed oo kaalinta lixaada iyo dowladda Baraaziil oo kaalinta sagaalaada. Waana qiimeynta ay sanad ka samaysay shabakadda Global Fire Power, laguna qiyaasay awoodaha militariga, dhaqaalaha iyo weliba awoodaha dhinacyada saadka iyo taakulaynta oo ay soo raacaan bagcadda juquraafi ahaan ay ku yaallaan waddamadaasi. Waana qiimaynteena tusisa inay isbeddel weyne jiro oo ay Hindiya militari ahaan kaga horreyso boqortooyadii Ingiriiska ee boqolaalka sannadood soo gumaysan jirtay, Jabaankuna ay militari ahaan ku soo dhowaadeen Maraykankii labada qumbaladood ee nukliyarka ah ku dhuftay 70meeyo sannadood ka hor.